Hadduu guuro oo degsiimadu ay tidhaahdo ha la guuro oo lasoo sahamiyo oo meel barwaaqo lagu sheego iyo roob, degsiimada way wada guurtaa. Cidda ka hartaa wax badan bay khatar u tahay.
Laa yasaad min maain calow, biyo dhooqa leh lagama kalluumaysto. Biyo dhooqalaa ka kalluumaysanaysaana ka foogaan leh. Waxaa shalay adigu dadka ku khasbaysay oo shalay ku hogaaminaysay oo shalay waday, maanta waa xaaraan, ceeb bay kugu tahay.
Ninkii Canjeel ka codeeyey oo raba inaanan maanta Garowe ka codayn iyo Matamaqarsho, ma garanayo anigu dhalashada uu igaga fiican yahay, garan mayo.
Marka ugu horreeya waxaan leeyahay dadku inay guuraan oo ka guuraan meeshii hore ay deganaayeen oo meel cusub iyo maaragtay qaabkan dimuqraadiyadda ay u guuraan waa qodob dastuuriya oo laga rabay dowladdii u horreysay oo dhisantay oo Puntland inay bilowdo. Inuu isdiiwaan geliyo, markuu isdiiwaan geliyo kabacdina ama uu wax doorto ama la doorto. Xuquuqda qofku uu leeyahay qofka muwaadinka reer Puntland wey. Intaa kabacdi waxaa lagu soo celcelinayaa golaha deegaanka iyo maaragtay cidda mandate-ka ule baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Sidii hore aynu wax ku dooran jirray, horta cidda mandate-ka iska leh golahan intaa laga hadlayo deegaanka oo laysku haysto, marna ma isweydiiseen? Waa odayaasha, waa nabadoonnada. Nabadoonnada ayaa gaaray, iyagaa soo xuli jiray, iyagaa soo magacaabi jiray. Waxaan ognahay ceel ninkii galay baa laga waraystaaye dhibaatada naga raaci jirtay iyo waxaanu ku qabnay baanu ka warqabnay. Haddii xal loo helay, xalkii iyo dhibaatadii ka maaragtay bedelan oo annaguna aanu ku nabadgelayno, qof walbibana banaankiisa wax ka dooranayo, waxa weeye runtii aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horay baan u bixinay oo waxaanu nidhi halkaasay naga tahay. In badan oo aan ogahay oo duruuf xayirtay ama haatan raalli ka ahna way jirtaa, in hadal qabta oo ka hadlaysana way jirtaa. Horta waxaan rabaa inaan hawsha kala qaybsanno. Cidda hadlaysa oo odayaasha nabadoonnada iyo dhaqanka ah, inta iyadaa joogta baa qancinayna annagaa maaragta wixii ay ka cabanayaan annagaa ku filan. Is leeyahay wax hadda ay ka cawdaanba meesha ma yaalin. Waxaa ii soo haray raggaan leeyahay siyaasiyiin weeyahoo hawlay wadaan. Horta xaquma ayan lahayn iyagu, dadka xaqa u leh inay councilka soo xulaan maaha, dadka xaqa u leh inay hawsha tan maaragtay ka hadlaan maaha. Iyagu waa siyaasiyiin, ururaday ku biirayaan, way soo tartamayaan, waxay tijaabinayaan rabitaankooda dadku rabo intuu la egyahay bay tijaabinayaan. Intaa hadday ku qanci waayaan, adeerayaalow siyaasiyiinay, isqanciya oo gadaal isugu noqda, oo ama dawlad ha lagu jiro ama siyaasiyiin hore hala noqdeen, annaga cayaarta hanala ka daayo iyo aabiga. Intaasaan leeyahay, maxaa yeelay shaqada waa la kala leeyahay, qofkuna inuu shaqadiisa yaqaano aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, kusoo gabagabeeyo. Reerku hadduu guuro oo degsiimadu ay tidhaahdo ha la guuro oo lasoo sahamiyo oo meel barwaaqo lagu sheego iyo roob, degsiimada way wada guurtaa. Cidda ka hartaa wax badan bay khatar u tahay.
Leeyahay wax lagu xamanayo waa nimankii haddii la kuu roon yahay saddexda degmo u horreysay waday. Haddee meeluu shalay wadana nin maanta oran kara wax ka yeeli maayo ma jiro hadduusan waalnayn. Ninkii waalna hadda ummadoo dhan baa arkaysa. Odayaashii hadlana, dee odayaashu waa nabadoonno. Nabadoonka waxaa looga baahan yahay nabadoonnimo, nabadgelyo, aslaax, horumar. Ninkii ummadda horumarin maayo oo meeshii 24 ka soo guuray baynu weli taagnaanaynaa, hadda horumar ma wado.
Diiwaangelinta waa soconaysaa haddii Ilaahay dadka qofna la khasbi mayo, Qori lagu soo kaxayn mayo, qori lagu qaban mayo. Qof kasta xorriyaddiisa isagaa leh, xorriyaddiisuna isku diiwaangelinaya. Amnigoodana waa dowladdu waa sugaysa. Waxaan leeyahay ragga amni xumada wada oo shalay halkan reer walba suu ku foorarinayay oo xoog ku waday oo guri walba suu ku foorarinayay, maantay laga yeeli maayo, amni doorasho la qaban maayo.
Ninkii Canjeel ka codeeyey oo raba inaanan maanta Garowe ka codayn iyo Majamaqarsho, ma garanayo anigu dhalashada uu igaga fiican yahay, garan mayo. Gelinta ka dhacday Hadaaftimo ee ubuucdii Puntland, caasimadii Puntland loo diidan yahay inay ka dhacdo, waxaan u arkaa inay iyaduna tahay gaf kale. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo meesha bulshadu u badan tahay oo ah dhalinyarada. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaana rabin inay qof dhalinyaro ah dhibaata ka soo gaarto waxa hadda socda. Wallaahi nimanka idiin dhiibay qoryaha, wallaahi nimanka dhaqaalaha idin siiyey ay idinka dhaceen idinka markii hore, wallaahi inaydaan uga duwanayn wiilkuu baana oo calooshuu shaqaystaa. Wiilashoodiina waxay ugu sokaysa ay joogaan Nairobi. Sidaa darteed ha ku dhimanina waxaydaan waxa weeye geyin oo istaahilin iyo in hooyadiin iyo walaalihiin laydiin diro, ha ku dhimanina.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.